Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlaya, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in haddii ay noqoto hoggaanka dalka inuu ku wareejiyo madaxda Somaliland oo dee talada xagga laga soo qaado xaggan la soo dhiga. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u dambeysay sidaad u aragtaa ee la xiriira inuu diyaar u yahay xitaa hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku wareejiyo Soomaaliya haddiiba ay midnimada qaadanayaan?
Dee hoggaanka waxaa ka wada horeeya horta dee inaynu dee muxuu ahaayey ka wada hadallo. Horta wax ma wada yeelana mise wax baynu kala yeelana? Waa horta ka horeeya. Marka dee raggu ku heshiiyaan wax wada yeelano, markaasaa dee halkaasi. Laakiin horta waxa ka horeeya, war wax ma wada yeelanaa mise wax baynu kala yeelan? Dadka siyaasiyiinta iyo hogaaminta iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaalida waxaa la gudboonee koonfureed inay waaqacad iyo xaqiiqada ay abaaraan. Waxaa la gudboon inay u fakerin sida dadka leymaanka ah ee caamada ah. Aragti koran baa laga doonaya. War sidee Soomaaliyi ay ku wada noolaan kartaa? Sidee baynu Soomaali ku ururin karraa iyada oo kala siyaasad duwan? In Soomaali laysnacsiiya ma habboona. Anugu kuwa naxriga iyo cuqdada jecel inay Soomaali dhex dhigaan kama midi, laakiin Soomaali waxay u baahan tahay, way wada tashan kari weyda maanta, inay kala tashato ya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaynu u baahan nahay inaynu inagoo Soomaaliya oo kala dalal ku nool iskaashanno, dhaqaalaha iska kaashanno, ganacsiga iska kaashanno, aqoonta iska kaashanno, tartanka nolosha ee Afrika ka socda berigiisa. Ya qowmiyado awood badan baynu tartamaynaa. 100 milyan oo Sawaaxiliya iyo 100 milyan oo Oromo iyo Amxara baynu ishaynaa oo nolosha ku tartamaynaa. Inaguna 30 milyan baynu nahay. Marka waxa weeye, war intaynu waxaan ka baxno, nin waliba halkiisa inuu maanta ku baraaro baa ka fiican iska laalaadka iyo isku habsaanka. Hoostiisa daya, hareertiisa ma dayo. 30 milyan oo nasiib badan baynu nahay oo maanta leh saddex dal iyo laba daloo kala waaweyn ku dhex jira. Qowmiyadda Kurdiyiintu waa 30 milyan. Ya dagaalkii dowladdii Cusmaaniyiintu maalintay burburtay, dowladdii Cusmaaniyiinta hal dal bay ahaayeen ummaddaasi oo isxigta oo isku lacaga oo isku afa. Maantana shan dal bay ka mid yihiin oo jeex baa in loo gooyey 1922 kadib. De maanta waynu ka nasiib badannahay. Jabuuti baynu ku baxsannay, waad ogeydeen. Somaliland iyo Soomaaliya iyo laba kale oo shan baynu nahay. Waxa weeye inaynu aragti weyn ka shaqayno wey. Waxaan leeyahay walaaladayada si hogaamiyaasha Soomaalida ee koonfurta, war aragtidiina kordhiya, waaqacana ku xisaabtama. Arrinta aragtida ku kooban goofka Muqdisho ya waa in aragtidooda ka koranaataa. Ya halkanaa caasimada, halkanaa la wada imanaya, aragtaasi ma shaqaynayso.